Soo qayb galay maamooyinka, dhammaan marti sharafka, qof waliba halkan maanta fadhiya mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan oo aad nagu soo bixiseen maanta inaad nagala qayb gashaan farxadda, aad nala qaybsataan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay aasaaska isbitaalka dhimirka iyo neerfaha ee Dahraan, Dahraan Mental Hospital. Dahraan Mental Hospital, haddii wax yar aan isdul istaago taariikhda Dahraan Mental Hospital, waxaa la aas-aasay 10-kii Oktoobar 2017-dii. Waxaa maanta ka soo wareegatay muddo 3 sano ah maalintii la aasaasay isbitaalkaasi. Isbitaalkaasi waxaa aas-aasay aqoon-yahano isku geeyey dhaqaatiir cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo fikirkoodii iyo maalkoodii wax weliba isku keenay sidii ay ku daaweyn lahaayeen walaalahooda dhimirka la. Maalintii isbitaalkan la aasaasay ilaa maantadan, isbitaalku waxa uu qaaday tallaabooyin aad iyo aad bulshada in badan ay ka faa'iidaysatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid ah horumarada la taaban karo isbitaalka oo uu sameeyey muddadii uu halkani uu ka howlgalayay. Waxaa ka faa'iidaystay bukaano aad u fara badan oo deegaankani ku nool, hadday ahaan lahaayeen noocyada kala duwan bukaanada. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay dhaqaatiir, kalkaaliyaal iyo dhaqaatiir oo aan hore aan u baran caafimaadka maskaxda, balse hore ugu soo baxay qaar ka mida jaamacadaha ka howlgala gobolkani, oo aanan hore aan aqoon badan durugsan aan u lahayn, aanan aaminsanayn in la daaweyn karo cudurrada ku dhaca maskaxda. Waayo inta badan dadku waxay aaminsaneeyeen ama ay aaminsanaayeen maantagay inuusan soo noqosho lahayn. Maanta laakiin waxaa la wada ogaaday markii daraasaad badan la sameeyey oo theory and practical ah in ay ogaadeen inta badan, maantana hortiina ay ka caddeeyeen in maanta la daaweyn karo xanuunada dhimirka. Intaa kadib, isbitaalka intuu u furnaa muddadani wuxuu u qabtay tababaro ay ka faa'iidaysteen qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkan. Intaa uu keliya tababaro kuma aysan ekaan isbitaalka, wuxuu isku dayey inuu sii qaado tillaabo tillaabadan ka sii sarraysa, inuu geeyo dhammaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Intuu u shaqaynaya isbitaalkani waxa uu ku guulaystay inuu xarunta labaad uu ka aas-aaso magaalada ama degmada Qoryooley, halkaasoo ay naqatay nasiibna u yeelatay 5-tii bishii shanaad 2019-ka sanadkani in laga furo degmada Qoryooley. Intaa keliya kuma asakaan isbitaalka, waa uu sii socday oo wuxuu elow gaarsiiyey dadaalkii iyo howlihii uu hayay bulshada inuu ka howlgeliyo isbitaal kale degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, taa oo lagu guulaystay 9-kii bishii sagaalaad 2019-ka isla sanadkani, oo xaruntaasi haatan ay shaqaynayso, bukaano fara badanna ay jiifaan maanta. Falilaahi alxamdu, awooddaas annaga ma nihin, Allah ayaa iska leh. Waana ku xamdinaynaa, waana ku shukrinaynaa. Intaa ka badan waan kasii filaynaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Intaa waxaa sii dheer, isbitaalku uusan uu kan ku shaqaynin oo keliya dadka wax haysta oo keliya. Isbitaalka waxa uu furan yahay oo ku shaqeeyaa inta badan dadka danyarta ah, sida aad ku aragteen ama aad horeba aad ugu barateen ama baraha bulshada ama meelaha qaar aad ugu aragteen isbitaalka ugu adeegayo dadka aad u tabarta daran oo aanan awoodin xataa inay soo doontaan ama fikirkaasi ay soo qaataan isbitaallada ay yimaadaan. Balse Daaraan wuxuu isu xilqaamay Mental Hospital inuu ku booqdo guryahooda xarumaha qaxootiga, halkaas oo ugu geeyey marar badan daawooyin iyo talooyin uu siinayo bukaanada halkaasi la ildaran xanuunada dhimirka. Mar weliba isbitaalka caqabado ayaa jiro mararka qaar soo wajaha. Mar weliba isbitaalka caqabadaha ama challengeska isbitaalka inta badan uu la kulmayay waxaa ka mid ahayd inta badan uusan heli karin supply drugska markaasi oo aanan haysanin cid ka taageerta inta badan ama gacan ka geysata. Sidoo kale waxaa ka mid ah challengeska inta badan oo isbitaalka inta badan la kulmi jiray Salariga xagga wax ka caawiyaysan lahayn shaqaalaha isbitaalka meel badan, yani inta badan inay ka howlgalaan, haddana si voluntary ah ay jeebkoodii u fureen, aqoontoodiina u fureen inay ugu shaqeeyaan bulshadooda mar waliba. Sidoo kale isbitaalka waxa uu qabtaa training-o oo aqoonta bulshada, wacyiga mental healthiga kor loogu qaadayo. Sidoo kale munaasabadan maanta qiimaha badan aan ugu talagalnay inaan ku xasuusanno, aan ka sheekeyno wacyigii iyo wakhtigii isbitaalka la furay ilaa maantadan waxa uu soo qabtay. Ma aha maanta haddii waa laga sheekeynaa la yidhahdo maanta waa halkaan loogu sheekeyn karo, balse waan dul maraynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan inta badan ka sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale munaasabadda maanta waxaa dul saaran munaasabad kale oo aad iyo aad u weyn haddaanu nahay bahda caafimaadka. Maanta waa maalintii dhimirka oo loo astaameeyey caalamka dhan in maalinta dhimirka lagu xuso, taa oo ah tahay Octobar, 10-ka Octobar oo ah maalinta dhimirka adduunka. Isbitaalka sidoo kale isagan waxaa la aasaasay 10-ka Octobar. Waa laba munaasabadood ayaa isdul saaran. Sidoo kale isbitaalku mar weliba wuxuu diyaar u yahay inuu bulshadiisa aqoontiisa inuu ugu faa'iideeyo, hadday ahaan lahaayeen daaweyn, talo iyo training-o, inta badan tababaro loo sameynayo ardayda. Sidoo kale anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ugu baaqayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan mar weliba daryeelkan caafimaadka. Inta badan meelo fogfog ama dibadaha ama magaalooyinka caasimadaha oo keliya laga heli jiray, maanta Ilaahay awooddiisa maanta ay heli karaan isla magaalada inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Sidoo kale dhammaan bahda caafimaadka, hadday ahaan lahaayeen national NGOska iyo national iyo local NGOska, inta badan inay ka taageeraan bulshadooda daryeelka caafimaadka dhimirka in badan oo ay ka gaabiyeen aan la odhan karo. Isbitaalka dhimirka Dahraan Mental Hospital ayagana baaq dheer ayaan cod dheer aan ugula hadlaya ayagana inay il gaara ay ku fiiriyaan isbitaalka dhimirka iyo neerfaha ee Dahraan Mental Hospital. Waa mahadsantihiin waqtigiina qiimaha iyo qaayaha badan. Waqtiga uu aad inoo kulaalaya awgii waqti badan ma haysano aan kusii sheekeeyo taariikhda isbitaalka, waayo taariikhda isbitaalka laguma soo koobi karo saacad ama nusu saac, balse waxaan isku daynay inta badan inaan bulshada aan ula wadaagno wixii aan soo qabannay. Intaa in ka badan ayaan jecelnahay bulshadeena mar welibana inaan u qabanno. Mar welibana waxaan u taaganahay waqtigeennii iyo awooddeenii iyo aqligeennii iyo aqoonteennii mar weliba inaan bulshadeena ugu shaqayno. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad dhammaan martida ee maanta nagala soo qayb gashay ugu weyneynayo Dahraan Mental Hospital. Waad mahadsantihiin mar koowaad.